Waa nasiib xumo. Dadku waxqabad bay ka filayeen horumar, waxay ka filayeen nabadgelyo, waxay ka filayeen walaalayn iyo midnimo. Meesha waa ka baxday. Xukuumadda waxay ku soo ururtay qaybi oo xukun. Maanta kulankeennan warbaahintu wuxuu ku saabsan yahay inaan kaga hadlo laba qodob amaba saddex qodob oo xaaladaha dalka ka taagan. Qodobka koowaad, gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa ogeydeen in rag baanaya oo hadlaya dhaqdhaqaaqyo inay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan waxaa qayb ka ah, isla markaana dabada ka riixaysa, xukuumaddan maanta talada dalkaasi muddaxileedkeedu dhammaaday. Xukuumadda uu garhweega ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muddaxileedkiisu dhammaaday, waxay cimri dherarsi ka raadinay oo ay isleedahay dhaqdhaqaaqyo ka samay sidii Laascaanood oo kale ka dhacday gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada dalka Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka weyn badan guud ahaan gobollada Somaliland. Saasay tahay, xukuumaddii loo baahnaa inay ka faa'iideyso, way uga faa'iideyso shacabka, way uga faa'iideyso dadka, way uga faa'iideyso dalka, maanta waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq colaadeed oo hurin ah, taasoo la isku dirayo dadka walaalaha ah ee wada dhashay, ee wada dega, ee wax wada ah, ee wadaagta ah, ee anfac wadaagta ah. Waa nasiib darro. Xukuumadda maanta talada haysa guud ahaan dalka Somaliland 7dii sane ay joogtay waxaa laga filayey inay wax ka qabato, laakiin lagama filayn inay dadka qori dab la isugu dhiibto. Sanaag waa Somaliland, wax SSC Khaatumo la yaabo ka shaqaysaana ma jirto. Balse sidii ay Laascaanada xukuumaddu ugu ogolaatay inay soo galaan dad shacaba oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan, ayay maantana doonaysa inay Ceergaabo soo galaan dad caynkaas oo kale ay dabada ka wadaa. Lama garanayo ujeedadeeda iyo sababta ay xukuumaddu uga jeegto. Waa nasiib xumo. Dadku waxqabad bay ka filayeen, waxay ka filayeen horumar, waxay ka filayeen nabadgelyo, waxay ka filayeen walaalayn iyo midnimo. Intaasoo meesha waa ka baxday. Xukuumadda waxay ku soo ururtay qaybi oo xukun. Oo waxaa aad iyo aad loola xumaadaa in dadka caynkaasoo kale ah dadka ay u talinayaan. Ayaan darro weyn oo soo gaadhay waya qaranka. Waxaan u malaynayaa sida dalalka jaarkeenna ah muddada 7da sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiya talada dalka hayey in taariikhda Somaliland lagaba saari doono, waayo halkii ay ka soo bilaabantay Somaliland bay maanta dib ugu soo noqotay, halkiina Cigaal kaga dhintay bay kaga soo noqotay. Inta kale hadhana dhaqdhaqaaqyaa laga wadaa. Waxaan se shacabka reer Sanaag ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda, nabadooda, wax wadalaanshahooda iyo horumarka nololeed ay deegaanadaas uga jiraan. Reer Sanaag guud ahaan way ka duwan yihiin dadka Somaliland ku dhaqan oo ka dhan. Reer Sanaag way isu tageen, waxay dhisteen axdi qabiileed, axdi reereed ay ku adkaynayaan nabadooda iyo horumarkooda. Ilaa iyo maantana axdigii ay dhigteen iyo heshiisyada ay ku dhigteen Sanaag baa ka shaqaynaya. Waxay xukuumadda wadaana wax uga hirgelaya maahee, dadku horey u tashteen oo markeedii horeba gobollada bariga Somaliland dalka waa ka dambeeyeen, tanise waaba uga sii dartay. Waxaan ugu baaqayaa, war maanta muddo kooban baa Kulmiye uga hadhay dalka, muddo kooban baa u hadhay. Intaa aynu u samiroo nabadeenna iyo wanaaggeena iyo jirkeena aynu ilaashanno. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, xukuumaddii Kulmiye waxay keentay qorshe hore loo soo daawada 94 iyo wixii ka shisheeyey ka horreeyey la adeegsan jiray. Weli miyaad aragteen wasiiro fagaarayaal intaysa soo taagaan odhanaya "Reer hebelow, reer hebel baa waxaa idin lahaa"?
Reer hebelow, reer hebel baa idicaaya, reer hebelow, reer hebel baa halkayda ka haysta. That means, waxay macnaheedu tahay inay ka shaqaynayso kala qoqobka iyo wada noolaashaha dadka walaalaha ee Hargeysa iyo Somaliland ba wada degan. Xukuumaddu waxay tahli kari weyday 7dii sannadood ee ay talada dalka haysay ee ay dalka ka shaqaynaysay inay dalka horumar ka keento. Taa beddelkeedana waxay kaga dhigtay reer hebel reer hebel ku dira. Waa qowda maqashay, waxna ha u qaban, qori dab leh oo dadka deegaanada walaalaha wada dhashay ayadaa dhigtay. Ayaan darada kale waxaa jira, waxaa xilka haya maanta oo loo baahnaa in xilka dadka caynkaas oo kalea laga xayuubiyo, kuwii intay shacabka u tageen fagaaraha uga khudbadeynaya ahaa sanadka sanad waxqabad maaha. Waa haddaa maxaad doonaysa haddaan sanad waxqabad ahayn? Dadka maxaad xilka ugu haysaa? Dadka maxaad ugu magacaaban tahay? Maxaad cashuurtooda u urursataa? Maxaad dhaqaalahooda u urursataa? Maxaad hooyada bannaanka fadhida ee tabaadhada miisaysa iyo aabbaha kaariyoonaha riixaya cashuurta aad ka soo qaaddo maxaad ugu qaadataa mushaharka haddaanad wax ugu qabanan adigu? War in lala xisaabtamay dadka caynkaas oo kale ahayd. Maantana intay golaysu soo taagaan, il yartu isqabatay, way odhanayaan sanadka sanadkii waxqabadka maaha, waa sanadkii doorashada. Maxaa lagu dooranaya? Maxaad qabatay ummaddii? Maxaad u geysatay? Kala qaybinaya hagardaamo mooye e, bal waxaad u sheegtaan ummaddan sanadkii waxqabad maaha baad tidhi, waxaad ummadda u hayso. Ma macnaheedu ma waxa weeyaan anigu aan noolaado, idinna aan qaato 500-500 iyo kunkunka shilin ee laga soo ururiyo hooyooyinka iyo aabaha kaariyoonaha riixaya magaalada kabadhada fadhiya? Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxay ahayd dadkaasoo kale in lala xisaabtamo oo maxkamad la soo taago weliba, waayo waxay u dhaarteen inay wax qabtaan oo dadka wax u qabtaan. Dadka wax u qaban lahaayeenna 7dii sane ay joogaan iska daa waxay qabteen. Waa kuwa maanta sanadkii toddobaadee nale sanadka sanad waxqabad maaha. Nasiixumo weye. Waxaanse rajaynayaa, waxaan shacabka Somaliland ugu bushaaraynayaa in muddo koobana ka hadhay xilligii doorashada. Waxaan ugu bushaaraynayaa inuu iman doono hage, ururiye, gurgurshe, waxqabte, mideeye, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Wixiina soo marana lagaga booga badan doono. Waxaa kaloo ayaan daraa Siyaad Barre beriguu dalka haysta waxaanu samayn bay xukuumadda Kulmiye samaysa. Layaabka taagan ee dadku daawanayaan, Siyaad Barre wiil lama arag isagoo dhul agoomeed iyo dhul danguud iyo dhul saraakiisha ciidanku lahaayeen iyagoo iibiyo beeray. Xukuumadda Kulmiye waxay ka xishoon weyday wixii Siyaad Barre ka xishooday ee ahaa war ciidanka qaranka ee dalka difaacaya ubadkooda iyo carruurtooda guryihii ay ku jireen ee weliba Siyaad Barre u dhisay ha loo daayo. Waa ka xishoon weyday, waa xaraashtay. Cidii doonta baa laga iibiye, meesha la doonada hala mariyaa. Lacagtii iyo dhaqaalihii la siistayna dalkana wax looguma qaban, dadkana wax looguma qaban. Meelay ku tiirsan tahay looguma sheegin oo lama odhan halkaa iyo halkaa ayaa wax lagu qabta. Bartaasay ka taagan tahay. Waa waxaad yaad ummaddu ay isweydiinayso maanta. Nin oday ahaa oo reer Sanaag ahaa baa waxa laga hayaa waar matelin ma horeynu u soconnaa mise dib baynu u soconnaa? Waar matelin iminka 7daas sannadood ee ina dhaafay ee inta yara ka harsan tahay, dalku ma dib uu u socday mise hor uu socday? Wax la isweydiinaya shacabkuna markhaatigiisa waa arkaa, waana laga booga dhayan doonaa. Waxyaabaha kale si daranka ah ee ilaa iyo hadda meel lagu shacabku taari meel ugu qoreen xukuumadda waxaa ka mid ah xukuumaddii markay awoodi kari weyday inay dhisto goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyo arrimaha bulshada oo dhan, waxay ku beddeshay inay qori dambe la wareegto. Markay ka dhex bilowday dadkii Hargeysa wada deganaa ama Somaliland oo dhan wada deganaa inay reer reer madaxa isugu keento, haddana maalinba qori dambe inay dhigaysaa reer hebel, deris hebel baa ina maagaya iyo deris heblaaya ina maagaya iyo dalkaas inaga maagay. Te ugu dambeysay Soomaali waxay tahay mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sida u dambeeyey reer Awdal baa ugu dambeeyey waxay xukuumaddu qori dambe dhex dhigto. Aad iyo aad waxay ku muujinaysaa kashifka waxqabad la'aan ee xukuumaddu halku taagan yahay. Shacabkii Somalilandna meeluu joogana wuu fahmay Filimka xukuumadda waa la daawaday, wax ka soconaya oo shacabku mar labaad ugu noqonayaan ma aha. Waxa weeye dadku waa walaalo. Reer Somaliland maanta waxaa u dana nabadda iyo wadajirka iyo xoodalaashaha. Waxaynu wax iskaga celin karraa, waynu ku midoobi karraa innagoo gamcaha isqabsanna, 3-daa bilood iyo 4-taa biloodna taaganna aynu u dhabar adeegno oo dalka doorasho farteenna aynu iskaga ridno rajimka maanta dalka haysta. Intaa waxaan kaga baxayaa waxaan xukuumadda Somaliland odhan lahaa. Waxaan la hadlayaa nimanka qolka ku xeraysan ee Muqdisho ee madaxweynaha maanta haystaa kow ka yahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland horey iyadoo walaaltinimo iyo wanaag doonaysa idinku timi, maanta wax allaale iyo waxay idinka baahan tahay ma jirto. Haddaad ka dayn weydaan inaad labada lugooda Somaliland haysaan sii daysaan ood dalka faraha ka qaadi weydaan, Somaliland iyadaa iska kii dhicinaysa qarankeeda iyo shacabkeeda, maatadeeda iyo carruurteeduba awood bay idinkaga qaadanayaan oo idinka baryi maayaan. Xornimadooda iyo gooni isutaagga ay maanta haystaanna horay ugu taagnaayeen. Isku dowlada ma nihin, isku dalna ma nihin, laakiin isku lahjad baynu nahay. Lahjadiinna ee Soomaaliga ku wada hadallo weliba way kala duwan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani maanta Soomaaliya waxba ugama baha. Soomaaliya iyo inta haysataana waxaan leeyahay, war horta idinku markaa is xoraysaan ee aad dowlad jirta noqotaan, arrimaha Somaliland ka sheekeeya. Somaliland hadday dhulkeeda kirayso iyo hadday saldhigyo ka siiso dowlado kaleba, iyadaa u madax bannaan waana u xor. Cid kaloo gorgortan kala geli kartaana haba yaraatee ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaa lagu baaqayaa, waar sidii aynu qarankeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland cid kasta uga dhicin lahayn oo cadowga uga dhicin lahayn, aynu gamcaha isu qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aal badan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in xukuumadda Somaliland gobolka Sanaag ka wado kicin iyo colaado. Eedan culus weeye, maxaad caddaynaysaa?
Sida muuqata, Sanaag xukuumaddu dabarasaab bay u dirsatay. Hadda maaha, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor baa barasaabka gobolka Sanaag kala qaybiyey xaaladda Ceergaabo, dadka shacabka Ceergaabo. Wuxuu yidhi laba daamood baa kala tiina, daantaana uma gudbi kartaan, daantaana uma gudbi kartaan. Hadda wax daamiimo ma jiraan. Ceergaabo waa hal magaalo oo wax wada degaa. Taa macnaheedu waxay qayb ka tahay hurinta iyo kicinta labada colaa in colaayad dhex marto dadkaa wada degaa. Axmed Karaashkii ugu dambeeyey hadlayey, waxaa jira ilo wareedyo rasmi ah inay xukuumaddu dabada ku hayso inuu hadallada isagu yidhaahdo oo xidhiidh leeyihiin. Xukuumaddu waxay doonaysaa nolol raadis weeyaan, cimri dherer bay raadinaysaa. Waxayna is leedahay, waar Sanaag ka soo bilow, Awdal ka soo bilow, Somaliland oo dhan soo ururiyo, sheekh isugu keen. Daahagaas baa hore sheegay, wuxuu idhi dhismaha dowladda iyo sharciga soo dhaafay Hargeysa oo ka dhaadhici dowga sheekh.